Qisadii aabbihii gabdhahiisa necbaa. Waxaa jiray nin qalbigiisu adkaa oo aan wax qiimo ah ka arki jirin nolosha, marka laga reebo in uu dhalo wiil dhaxla magaciisa. Hase ahaatee Ilaahay wuxuu siiyey 7 gabdhood oo aad u qurux badan, balse isagu ma uusan tusi jirin midkoodna farxad iyo jacayltoona. Wuxuuna u arkayay oo keliya inay yihiin niyadjab iyo guuldarro. Xaaskiisuna waxay ku qabtay oo keli ah qalafsanaan, dulmi iyo dhibaato joogto ah. Gurigoodu ma weynayn, waxayna ku noolaayeen nolol danyar ah. Haddana qalbiga Qaasim wuxuu ahaa mid adag oo uu ka buuxo caro iyo nacayb. Wuxuu had iyo jeer ku riyoon jiray in Ilaahay siiyo wiil magaciisa qaada, una noqda garab marka uu gaboobo. Gabdhihiisu waxay ahaayeen sida ubaxyo kala duwan, mid walbana waxay lahayd qurux iyo dabeecad gaar ah. Waxay ka caawin jireen hooyadood howlaha guriga oo dhan. Laakiin aabbahood weligiis ma uusan tusin midkoodna weji farxad leh. Mar kasta oo uu eegana wuxuu dareemayay caro, wuxuuna cod dheer ugu qaylin jiray xaaskiisa Salma. Salma waxay ahayd mid sabir badan, waxayna u adkaysan jirtay dulmigiisa iyada oo aan weligeed u muujin tabardarro gabdhaheeda hortooda. Waxay ka cabsan jirtay in gabdhaheedu niyad jabaan, sidaas darteedna waxay isku dayi jirtay inay ku daboosho kalgacal iyo naxariis. Qaasim aad ayuu u naxariis darnaa. Mar walbana wuxuu ugu hanjabi jiray Salma in haddii aysan u dhalin wiil, uu guursanayo haweenay kale. Ereyadaas waxay ku ahaayeen seef jeexaysa qalbiga Salma. Gabdhihiisuna markii ay maqlaan hanjabaadahaas, qalbigooda cabsi ayaa ka buuxsami jirtay. Si kastaba ha ahaatee, waxay ka dugsan jireen hooyadood oo isku dayi jirtay inay ilowsiiso cabsida iyo niyad-jabka aabbahood ay ka qabaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayay Salma uur yeelatay. Wayadoo aad uga cabsi qabta in ilmahaasi uu noqdo gabar kale, sababtoo ah taas waxay la micno ahayd in ninkeedu furi doono ama la guursan doono naag kale. Laakiin qalbigeeda wanaagsan ee rumaysan Ilaahay ayaa u sheegay in Eebbe uusan dayici doonin. Qaasim isaguna qalbigiisa waxaa ka buuxday rajo. Wuxuu yidhi, haddii aanu wiil noqon, waxaan guursanayaa haweenay kale. Ereyadaasna waxay ku dhex qotomeen qalbiga Salma iyo gabdhaheedaba. Balse ma aysan haysan wax ay ku jawaabaan marka laga reebo aamusnaan. Bilihii uurka Salma si gaabis ah ayay u socdeen. Waxay la noolayd cabsi iyo rajo isku dhafan. Habeen walba mugdiga dhexdiisa waxay gacanta saari jirtay caloosheeda iyadoo u ooyeysa aamusan si aan qofna u maqal. Waxay ka cabsan jirtay in ay dhasho gabar kale oo Qaasim caroodo oo qalbigiisu sii adkaado. Waxayna jeclayd inay ninkeeda ka farxiso, inkastoo ay ogayd in qalbigiisu uusan garanayn qanacsanaan. Gabdhihii waxay si murugo leh ula socdeen xaaladda hooyadood. Waxay ka tageen ciyaartii carruurnimada waxayna la fadhiisan jireen hooyadood. Xitaa tan ugu yarayd waxay gacanteeda yar kaga tirtiri jirtay ilmada hooyadeed, iyadoo leh, ha ooyin hooyo, annaga ayaan garbahaaga joognaa. Ereyadaas waxay u qaboojin jireen sida biyo qabow qalbiga Salma, balse way og tahay in waxa soo socda ay adkaan doonaan. Waxaa timid maalintii la sugayey, maalintii dhalmada. Qolka yar ee mugdiga ah gudahiisa ayay Salma waxay la qaylisay xanuunkii dhalmada ilaa uu ilmihii dunida yimid. Umulisadii ayaa fiirisay ilmaha, markaasna si faraxsan ugu tidhi Salma, hambalyo, waa wiil. Ilmo ayaa ka soo qubatay indhaha Salma, ilmadaas oo ahayd mid iskugu jirta farxad iyo nafis. Qaasimna wuxuu soo galay qolka isagoo degdegaya, wejigiisana markii ugu horraysay muddo sannado ah waxaa ka muuqday dhoolla caddayn dhab ah. Ilmahii ayuu kor u qaaday isagoo yidhi, waxaan u bixiyey Saliim, waa farxaddayda, waana wiilkii magacayga sii wadi lahaa. Codkiisa waxaa ka buuxay kibir iyo farxad. Gabdhihiisuna waxay istaageen geeska qolka, iyagoo aamusan, kuna faraxsan in hooyadood badbaaday, laakiin qalbigooda dhaawac ayaa galay, waayo aabbahoodii aan weligiis u muujin naxariis iyo jacayl toona ayaa hadda ilmihii dhashay siinaya kalgacal iyo daryeel. Dhalashadiisii kadib, Saliim wuxuu noqday farxadda Qaasim. Wuxuu mar walba ku qaadi jiray garbihiisa, asagoo geyn jiray suuqa, wuxuuna u soo iibin jiray dhar cusub iyo wax walba oo uu rabo. Markuu dadka la joogo wuu ku faani jiray. Gabdhuhuna waxay mar walba la joogeen hooyadood, waxayna u qaban jireen shaqooyinka guriga adag sida biyo ka soo dhaaminta ceelka, dubidda rootiga iyo ururinta xaabada. Aabbahoodna kama aysan maqlin marna eray mahadcelin ah. Haddii uu guriga yimaado oo uu arko wax yar oo ka halaysan, wuu ku qaylin jiray ama midkood ayuu garaaci jiray.
Salma waxay difaaci jirtay gabdhaheeda, iyadoo isku dayeysa inay siiso kalgacal dheeraad ah, laakiin naxariista hooyo keligood ma aysan tirtirin dhaawaca dulmiga aabbahood. Gabdhihii way koreen, balse qalbiyadoodu way dhaawacnaayeen. Markii dambe Salma xanuunkii iyo daalkii ayaa ku batay, gabdhaheeduna waxay noqdeen gacanteeda midig. Mana aysan helin nolol carruureed ee noloshoodu waxay ahayd halgan maalinle ah. Salma mar kasta waxay isku dayi jirtay inay niyada u dhisto gabdhaheeda, laakiin erayadeedu ma ay buuxin karin booskii jacaylka aabbaha. Mid walba waxay ku riyoon jirtay in aabbaheed hal mar ku yidhaahdo, "Waan idin jeclahay." Laakiin halkii ay ka heli lahaayeen jacayl, waxay arki jireen indho qallafsan iyo erayo adag. Saliim wuu weynaaday, wuxuuna noqday mid madax adag, kibir badan, diiday inuu la ciyaaro walaalihiis. Haddii ay taabtaan alaabtiisa, wuu ku qaylin jiray, wuxuuna ku dacweyn jiray aabbihiis. Markaas ayuu aabbuhu gabdhaha ku qaylin jiray asagoo leh, "Hayga taabanina wiilkayga, idinku iima tihidiin isagoo kale." Ereyadaasi waxay si xun u dhaawici jireen qalbiyada gabdhaha. Salma habeen waxay fadhiyi jirtay, iyadoo ka warwarsan dulmiga ninkeedu ku hayo gabdhahiisa, waxayna cabsi weyn ka qabtay haddii Saliim uu ku koro sida aabbihiis, inuu dulmini doono walaalihiis. Subaxdii xigtay, Salma iyo gabdhaheedu waxay tageen suuqa iyagoo wata rooti iyo cunto ay ayagu sameeyeen. Ayagoo raba inay soo iibiyaan si ay u helaan wax ay ku daboosho baahida guriga. Waxay fadhiisteen meel gees ah, waxay dhigteen miis yar, waxayna dul saareen rootigii. Salma way ag fadhiisatay iyadoo aamusan. Dhinaca kale, Qaasim wuxuu socday isagoo wiilkiisa Saliim garabka ku sita, wejigiisuna dhoola caddayn buuxda. Wuxuu la hadlayay dadka isagoo ku faanaya wiilkiisa, wuxuuna u iibinayay nacnac iyo alaab ciyaareed, isagoo aan xitaa hal mar fiirin gabdhahiisa. Gabdhihiisu waxay ka fiirsanayeen meel fog, qalbiyadooduna way gubayeen, balse ma aysan odhan erey keliya, iyagoo og in hadal kasta uu keeni karo caradiisa. Nin wanaagsan ayaa soo maray, wuxuuna arkay rootigooda iyo wejiyadooda daalan. Wuxuu ku yidhi asagoo dhoola caddaynaya, "Rootigani wuxuu u eg yahay mid aad u fiican, waxaan rabaa inaan idinka wada iibsado dhammaan." Gabdhihii way yaabeen ayagoo farxeen, Salmana way dhoola caddaysay markii ugu horraysay muddo dheer. Ninkii wuxuu siiyey lacag ka badan intii ay filayeen. Markay guriga tageen ayagoo faraxsan ayay gabadhii weynayd tidhi, "Lacagtan aan hooyo ugu soo iibino dheri cusub, waayo kii hore ayaa ka jabay." Waxayna orod ugu laabteen suuqa, halkaas oo ay ka soo iibsadeen dheri qurux badan oo dhalaalaya. Midina ma aysan iibsan wax kale. Markay soo noqdeen, Salma waxay gacanteeda saartay dheriga cusub, ilmo ayaana ka soo qubatay. Ilmadaasna ma ahayn murugo, balse farxad iyo mahad. Waxay dhunkatay gabdhaheeda iyadoo leh, "Idinku waxaad tihiin nimcadayda dhabta ah, waxaad tihiin garabkayga iyo xoogayga." Markaas ayuu Qaasim soo galay. Wuxuu arkay xaaskiisa iyo gabdhaheeda oo wejiyadoodu ifayaan, dheriguna gacanteeda ku jira. Wuxuu istaagay isagoo aamusan, markaasna ku yidhi cod qallafsan, "Xaggee ka keenteen tan?" Salma waxay tidhi, "Gabdhahaaga ayaa suuqa geeyey rooti, lacagtii ay soo heleen ayay iigu soo iibiyeen dherigan." Qaasim wuu aamusay, wejigiisana waxaa ka muuqday yaab iyo xanaaq isku jira. Ma uusan filayn in gabdhahu wax qiimo leh samayn karaan. Laakiin halkii uu ku bogaadin lahaa, wuxuu dib u yidhi, "Ha moodina inaad ka fiican tihiin walaalkiina, wiil waa wiil." Farxaddii gabdhahu way yara jabtay, balse Salma ayaa ku tidhi si cod dheer ah, "Barakada waxay ku jirtaa gabdhaha, Qaasim. Iyaga ayaana ah quruxda guriga." Maalinno yar kadib, Salma waxay bilowday inay dareento tabar darro badan. Waxay isku dayday inay qariso cudurkeeda, balse gabdhaheedu way ogaadeen, waxayna u daryeeli jireen hooyadood si kalgacal leh. Qaasim wuxuu moodayey in xanuunka Salma uu hayn doono wakhti yar oo ay ka bogsan doonto, wuxuuna sii watay inuu la mashquulo wiilkiisa Saliim. Maalin ayuu guriga ku soo noqday, wuxuu arkay gabdhihiisa oo ku urursan hooyadood, una daryeelaya sida ilmo yar. Qaasim wuxuu istaagay meel gees ah, isagoo eegaya, qalbigiisana wuxuu dareemay wax aanu weligiis horay u dareemin oo ah diiqad iyo murugo. Wuxuu xasuustay sida uu ugu adkaa gabdhihiisa iyo sida ay u yihiin kuwa naxariis badan. Cod gudaha ah ayaa ku lahaa, "Maxaad sidaas ugu dulmaysay?" Habeenkaas xanuunkii Salma wuu xoogaystay ilaa gabdhaheedu u malaynayeen inay dhimanayso. Way ku soo urureen, wayna ooyayeen, mid walbana waxay Ilaahay ka baryaysay, "Ilaahayow, ha naga qaadin hooyadeen."
Salma waxay si culus u furtay indhaheeda, waxayna ku tidhi cod gaaban, "Ha ooyina, hooyo, inta haddii aan dhinto, isku duubnaada, hana kala tegina." Ereyada hooyadood waxay ku noqdeen sidii hilaac qalbiyadooda dhex galay. Markaas ayuu Qaasim soo galay. Wuxuu arkay xaaskiisa iyo gabdhaheedii oo ilmaynaya, wuxuuna dareemay in qalbigiisu si adag uu dilaacayo. Habeenkaas wuu fekeray oo isweydiiyey, haddii ay Salma dhimato, sidee baan u noolaanayaa? Wuxuu dareemay cabsi iyo ciil isku jira. Wuxuu eegay gabdhahii oo hurda hooyadood agteeda, wuxuuna dareemay ceeb dhaqankiisii hore, laakiin kibirkiisa ayaa ka hor istaagay inuu qirto. Wuxuu u soo baxay bannaanka, isagoo fadhiistay geed hoostiisa, cirkana eegaya, wuxuuna naftiisa ku yidhi, sideen u halmaamay sannadahan oo dhan? Sideen u arki waayey iftiinkan ku jira gabdhahayga? Habeenkaas oo dhan wuu seexan waayey. Wuxuu maqlayay codadka gabdhaha oo daryeelaya hooyadood iyo oohintooda. Wuxuu dareemay in gurigiisu ay ka buuxdo khayr iyo naxariis uu horay uga indholaa. Qalbigii adkaa ee Qaasim si tartiib ah ayuu u furmay, balse waddadu weli way dheerayd. Salma caafimaadkeedii wuu soo roonaaday. Gabdhihiina farxadoodii ayaa u soo noqotay. Maalintii dambe gabadhii weynayd oo biyo ka soo dhaaminaysa ceelka, ayuu wiil yari ku qoslay oo ku yidhi, "Abbaha gabdho keli ah ayuu dhalaa, qiimana ma lihid." Leyla way murugootay, hadalkaasina wuxuu damqay boogtii qalbigeeda ku taalay. Qaasim oo meel dhow marayay ayaa maqalay. Wuxuuna ka carooday wiilka, wuxuuna ku yidhi wiilkii, "Mar dambe ha taaban gabadhayda." Leyla way yaabtay, waayo waa markii ugu horraysay ee aabbaheed difaaco. Markay guriga yimaadeen, waxay u sheegtay hooyadeed, Salmana way dhoola caddaysay. Qaasim habeenkaas wuu fikiray, wuxuuna xusuustay sidii uu gabdhihiisa horay ugu xaqiri jiray iyo sida uu maanta ugu istaagay difaacooda. Wuxuuna dareemay sidii uu qalbigiisu u qiranayo dembigiisa, inkastoo aanu hadal weli ku muujin. Tan iyo maalintaas wixii ka dambeeyey, wuxuu bilaabay inuu yareeyo qaylada, inuu dhoola caddeeyo, inuu la fadhiisto gabdhihiisa, oo uu u dhegaysto sheekadooda. Caradiisii hore way yaraatay, wuxuuna noqday mid deggan. Waxay bilaabeen inay cuntada wada cunaan oo uu dhegaysto hadalkooda isagoo dhoola caddaynaya. Noloshoodu way isbeddeshay. Waxay heleen nolol dagan iyo farxad gudaha ah. Qaasim wuxuu ka dareemay deganaansho gudaha qalbigiisa oo aanu horay u aqoon. Dadka tuulada waxay bilaabeen inay la yaabaan isbeddelkiisa. Waayo hadda lama uusan socon jirin keli ah wiilkiisa Saliim, balse waxaa lagu arkay isagoo la socda gabdhihiisa ama la fadhiya masaajidka isagoo dhegaysanaya kitaabta. Dadka qaar waxay yidhaahdeen, "Subxaanallah, Qaasim wuu isbeddelay, hadda waa nin kale." Gabdhihiisuna way farxeen. Maadaama ay arkeen aabbahood oo ugu dambayn fahmay qiimahooda, waxayna ugu ducayn jireen si joogto ah, iyagoo ka baryaya Ilaahay inuu qalbigiisa sii jilciyo. Saliim oo hadda weynaanaya wuxuu bartay walaalihiis inay yihiin nimco. Wuuna la ciyaari jiray. Wakhtigu wuxuu socday, Salma iyo Qaasimna way duqoobeen, balse wuxuu eegaa gabdhihiisa oo agtiisa jooga, mid walbana ay faraxsan tahay, wuxuuna qalbigiisa iska yidhaahdaa: "Waxaan lumiyey farxadaydii sannado badan, laakiin Ilaahay ayaa i tusay runta, gabdhuhu waa nimco, waana iftiinka nolosha." Saaxiibayaal, qisadeena maanta halkan ayay ku dhammaatay. Fadlan nagu taageer like-ta, share-ta iyo subscribe-ta si aad ula socoto sheekooyinkeena xiisaha badan.